Maanta waxaan u nimid baroordiiqii walaasheen, kolliigeen, walaasheen, saaxiibteen, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay dishay gacan ka gardaran. Waxaan u nimi inaan buuggii tacsida furno, aan tacsideennana ka qayb galno. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa marxuumadda oon 9 sano soo wada shaqaynayna ku dhowaad. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo, kuwii dilana in ay maaragtay maxkamad ama justice la saaro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waa maalin runtii murugo badan. Aamino qof laga sheekeyn kara maaha, waxaan ku sifeeyeyna ma garan karo, hadal badanna iguma jiro. Aamino qof qaali ahayd, Aamino qof fiicanay ahayd. Aamino waxay ahayd gabar xildhibaanada oo runtii Soomaali oo dhan u shaqaysa. Nin walbana waa ogyahay, waa ka dherigsan yahay. Runtii annaga waxaana gaaray khasaare weynaana gaaray haddaan nahay beesha ay Aaminu ka abtirsato oo beesha Gaal Jecela iyo gaar ahaan guud ahaanna Soomaaliya weyn oo dhan. Xildhibaan Aamina waxay ahayd xildhibaan qaran. Waxaa uga tacsiyeynayaa qoyskeeda, ehelka hoose iyo qaraabada hoose ayaa uga tacsiyeynaya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdowsa. Kolleeta Aamino qof bedeli kara male, waa irreparable, waa qof la bedeli kara maaha. Waxaan rajeynaya laakiin in booskeedii qof kaloo wanaagsan uu ku soo baxo, waloona aaminsanahay qof bedeli kara inuusan jirin. Wax kaloo aan sheego ma garanayo. Baxda saxaafaddana runtii dhallinyaradan firfircoon aada umahadsantihiin. Waxaan warkayga kusoo koobayaa: inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.